Xitaa Anas wule markaa nabigaan fiiriyay qorax, waxaa u nabi Xasan qurux badan yahay.
Bashaashnimada iyo
Bashaashnimada, furnaanta naas yani una amray xitaa.
Waa qurux badan.
Haye.
Waxaad ku qurux badan tahay waxay tahay dhoola cadayn.
Allah.
Ha ka murugoon waxyaabaa dhacay. Dadku way hadlayaan, walaalayaal, wanaagsanaa saa rabtid oho wax waa lagaa sheegaa.
xitaa Ilaahay Subxaana wa tacala wax ka sheegay: ina Allaha faqiir wanaxnu aghniyaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aad iyo ugu faraxsanahay, aad iyo ugu mahadsan tahay daawashada quruxda badan aad daawanaysid. Bishaaran kuu sidaa, wallaahi aan ogahay in aad ku farxaysid bishaaradaas. Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayay ka timid.
Allahumma salli alayh. Allahumma.
Nebiga mar walba wuu noo bishaarayn jiray, walaalayaal.
Allahumma salli alayh.
Khayrka ayuu nala jeclaa, nafsadiisa ayuu naga horumarin jiray.
Allahu Allahumma salli alayh.
Bishaara waxaan ku hayaa, wallaahi haddaad ku dhaqmatid, yacni wax kale ma u baahnidba.
Allah.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofka mu'minka ah wuxuu ku gaarayaa darajada qof maalmo soomayey.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Maalmo soomayay, soon sunno ah.
Daraja gaaraysaa.
Darajadaasaad gaaraysa miyay fududaa inaad heshid ajar?
See ku gaaraysaa?
Inaad gaartid darajo, yacni qof maalmo dhan soomayey iyo yacni qof habeen oo dhan Rabbi u taagnaa caza
Yani qof maalmo soomayey oo sunooyin soonkeeda soomayey, qof qiyaamu lil istaagsan habeenkii, darajadiis inaad gaartaa laga yaaba. Maxaa gaaraysaa?
Hal waxaad Gaaraysaa fudeed, waa wax fudud yani. Oo Wallahi haddaa idiin sheego aad ku farxi doontaan.
Maxay tahay?
Waxay tahay, Nabi sal slam wuxuu leeyahay akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, dabeecadda wanaagsan iyo qaabka aad ula dhaqmaysid dadka kale, walaalahaaga, ayaad waxaa ku gaaraysaa waxay tahay labadaas darajo oo aad iyo aad u weyn oo yacni oo si fududaadna ku gaaraysaa.
Allahumma salli wa sallam. Allah.
Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu weyn Ilaahay uu ku ammaanay mataqaanaa?
Allahumma salli
Waa akhlaaqda.
Haye, maxay tahay?
Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim.
Subxaan Allah.
Waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo dabeecad aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u weyn.
Aan inaan kugu dayan Ilahayna amraya aydan.
Ha.
Allahu akbar.
Bal Nabi sal slam wuxuu ahaa qur'aanan yamshi, akhlaaqdiisa.
Marka Caaisha radi Allahu canha la weydiiyey Abubakr xadiiskaad aa sheegaysa ayaa ina almu'mina nabi subxaan mu'minka, yani akhlaaqda xadiiska ku bilaa mu'min, yani qof mu'min akhlaaqdiisa inay wanaagsantaa laga fahmaabo.
Cajiib.
Qof mu'minka ah akhlaaqdiisa wanaagsan. Nabi wuxuu ku dhahay haddii aad ahaan lahayd qof ad adag, xirxiran, akhlaaqdiisa ay adag tahay, maanta Ilahi wuxuu dhahay walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika.
Saxaabadu ka ogi lahaayeen. Ya
Dad way ka kala carari lahayn, lakin maxaa la tusay? Akhlaaq wanaagsan inuu lahaado si ummadda u dhaqmi kara. Naas ina almu'mina waa sahl layin, wuu fudud yahay sida wuu yaqaan sida dadka loo dhaqmayo.
Si fiican.
Mu'minka waay, mu'min kasto waxaa lagu fahmaya waxay tahay akhlaaqdiisa inuu dadka si fiican ula dhaqmi ula mucaamalan karo.
Aad iyo aad.
Adduunkan walaalayaal waxaa jirta laba xaq. Xaq Ilaahay subxaanahu wa tacala ina kala dhexeeya.
Adiga iyo Ilaahay. Salaada, soonkii, zakada iyo wix lamid ah.
Ilahi subxaanahu wa tacaala kala dhexeysa. Shan arkaan ay ka mid tahay.
Yani adiga iyo Ilaahay waaye, qof uma samaynaysid.
Idinka dhexey iyo waxaa jira waxyaalo ibni aadamka Ilahi subxana wa taala xuquuq labada idinkula Ibni aadamka kula xiray oo ay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsana saldhig u ah ayadana.
Adiga ibni aadam. Waa dabeecadaas.
Cibaadadana waxaa saldhig u ah laba shay, waa ikhlaas iyo mutaabacatu nabiy sal slam.
Amaanada, been Cibaadada.
Camalkana mucaamaladan waxaa saldhig u ah akhlaaq wanaagsan.
Ya Allah, ka waran sheekho haddii oo salaada aan ku dadaalo, cibaadada aan ku dadaalo, laakiin akhlaaqda dadka si fiican ula dhaqmin, dariskayga aan dhibo, dadka aan dulmiyo?
Wallahi Wallahi Abubakar Waxyaalahaas oo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka mu'minka
Ka waran sheekh? Salaad waa ilaaliya aniga, yani salaada waa ilaaliya, zakada waa bixiyaa, Ilaahay waa sameeyaa, laakiin dadku waa iska
Abubakarow, dadku waxyaalaha qaarkood waxay u maleeyaan oo keliya cibaadada la sameynayo. Ilahi wuxuu tilmaamay subxana wataala jala wacala, nabi xasan inoo sheegay waxay tahay qisa dhacday oo waagii saxaabada nabiga inay sax loo yimaado la dhahay habeenii ay jirto deriskaada dhibayso, dhib ku sameynayso, ayada way dukataa.
Laakiin way tukataa, way soontaa, habeenkii tukataa, salaatu leyl.
habeenkina Salaatu leyl dugtaa. Ajar sunnay samaysaa.
Salaatu leyl tukataa, habeenkii soo kacda, Ilaahay usoo kacda.
Waajibaad keliya maaha. Waajibaad keliya maaha.
Yani sunnay tukataa, xitaa, way soontaa kulli.
Sunnay dukataa weli. Waajibaadkii dhaaftay.
Laakiin
Naas muxuu dhahay? Waxay samaysaa hiya fi nnaar, camal ahl naar ay samaysaa.
Yani dariskeeda dhibtaa ahlu naar ay tahay. Salaadna way ilaalisaa.
Subxaan Allah. Salaada way ilaalisaa. Lidaalika waxay tahay walaalayaal, salaadaada waxay kaamil noqonaysaa, cibaadada waxay kaamil noqonaysaa. Naas muxuu dhahay? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Qofka muslimka saxda ah,
Muslimka saxda waxay tahay qof gacantiisa afkiisa nabadgeliyey. Yani maxaa gacanta aad dhibaat ku samaynaysid, wadada banaan aad wax ku daadinaysid, qofka aad ku dulminaysid, afkaaga dad isku daraysid, beent dadka dhexdooda aad ku abuuraysid.
Dadka ku xamanin, Aad ku faafinaysid.
Muslimka dhabta waa qof laga nabadgeliyey gacantiisa, waa kan iyo afkiisa iyo wixii la halmaalo.
Aad iyo aad. Ma wallah, akhlaaqda shay waa shay qurux badan.
Si fiican.
Qof dadka kugu jeclaanaya, sheekh.
Si fiican.
Nabi sal slam dadka wuxuu kula dhaqmi jiray waxay tahay dabeecad aad iyo aad u wanaagsan.
Ilaa asxaabnima ay jeclaadeen.
Ilaa saxaabada ay jeclaan, dadkana ay jeclaadeen.
Ay jeclaan lahay inay maalin kasta, daqiiqad kasta aragtidiisa ay arkaan, ay ku indhaqawubsan jireenbo. Xitaa Anas wule markaa nabigaan fiiriyay qorax, waxaa u nabi xasan qurux badan yahay.
Bashaashnimada iyo
bashaashnimada, furnaanta. Naas yani una amar xitaa uu leeyahay saxaabada ka sheekeynaya, nabi sal slam wuxuu ahaa mid mar kasta dhoola cadeeya.
Ya Allah, bal caafimaad waay.
Haye.
Akhlaaqdaas wanaagsan.
Haye.
Qofku maanta cusuur markuu xanaaqsan yahay kaligiisa cuduraa ku dhacaya, cuduro.
Haye.
Laakiin qofka markuu fufuran yahay oo bashaashlo yahay oo dhoola cadeynayo,
Xitaa xayawaanada fahma inuu fiican yahay, iska dhaaf in aad fahmin.
xubno Muhiima dhaqaaqaya jismigiisa ka mid ah.
Allahu akbar. Wallahi dadka xitaa maalin aan dhegeysanaya baaritaan laga sameeyey qosolkaas yariiska oo dhoola cadeynta ah oo noocaas oo inoo jeeday noocaas xitaa una ama uu dhahaya tabasum sadaqa, yani qof walaalka oo dhoola cadeynta sadaqa tahay.
Dhoola liwajhi akhiika
Waxaa la ogaada waxay tahay cudurro badan oo maskaxdaada ah iyo qalbigaaga inay daawo u tahay dhoola cadeynta aad dhoola cadeynaysid.
Dhoola cadeynta bis, bashaashnimada ku daaweyn.
Hata Abubakar su'aalan ku weydiiyaa.
Ani waxaan mataqaan dadka waa qurux badan tahay.
Haye. Haye.
Waxaad ku qurux badan tahay waxay tahay dhoola cadeyn.
Allah.
Ha ka murugoon waxyaabaa dhacaya.
Haye.
Waxaa haysataa waxay tahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Jalla.
Risqigaagu wuu qoran yahay maalinta yani aa geeriyo lahaydna wuu qoran yahay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa kuu doortay waxa khayr kuu ah. Maxaad la murugoonaysaa?
Lidaalika Abubakar oo hal shay jirto.
Haye.
Dabeecaddu wanaagsan naas wuxuu leeyahay waa wax ma ahan oo qofka ku dhashta ma ahan oo ku dhashtay ma ahan, waa wax qofka asaga isbarayo, istababarayo, sida cunug oo kale in lagu tababaro inuu istaago, uu kaco, uu guguurto, saas oo kale u tarbiyo.
Oo lagu tarbiyeeyo, aad iyo aad.
Dabeecadda wanaagsanne waa wax adiga loo baahan yahay nafsada ku tababartay.
Nafsadaada inaad ku tarbiyeysid.
Inama
Way la qabsanay gadaal marka.
Way la qabsanaysaa maan dulqaadkaasi, yani wanaagaasi, nafsadaad celinaysid, aad sabrinaysid, dadka aadan caaynin, qofaa ku dhibaateynayo.
Aad runta ku dadaalaysid, khiyaanada.
Wallahu yuxibu almuxsiniin.
Allah.
Ilaa uu tilmaam jannada lagu galayo dhammaan maxay tahay? Waxaa lagu helayaa waxay tahay dabeecadaas wanaagsan. Qof markaad si fiican nafsadaad celinaysid, qofaa maanta ku caanaya walaal adduunkaa joogto, qofaa ku dulminaya, qofaa been kugu sheegaya, qof deriskaaga aad wanaag iyo khayr ku taqaan ayaa waxaa laga yaabaa Waxaa laga sheegay.
Qofaa ku dhibaateynaya, qofaa wax kaa sheegaya. Bal nebiyada wax laga sheegay. Ambiyada wax laga, dadka way hadlayaan, walaalayaal, wanaagsanaaw saa rabtid oho wax waa lagaa sheegaa.
xitaa Ilaahay subxaana wa tacala wax ka sheegay: ina Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu.
Faqiir, ya Allah. Laakiin yani nabi xitaa waxaa lagu Ilaah subxaana wuxuu ku yiri waxay tahay falaa yaxzunka qawluhum.
Haye.
Yaysan ku murugin hadal dadkay ku leeyihiin.
Allah.
Bal waxaa lagu yiri waxay tahay Nabi Maxamedow, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka
Qalbiga cariiru noqonaya marka qofku dulmiya waa ogaa laa isceliskaa loo baahan yahay.
Ma maxay daawada marka? Laakiin fasabbix bixamdi rabbika.
Haye. Adiga cibaado iyo rabbi, yani adiga waxaa rajaynaysaa ajar iyo kheer, ku mashquul kheerka iyo wanaagga ku mashquul. Inta ku mashquulad qofkan wuxuu ku dhahay iyo sabab ku dhahay iyo meesha ka imaaday iyo muxuu ula jeeday hadallada aad isku dhiida. Ninkan wuxuu dhahay adin iyo dabaal ma tahay, muxuu i dhahna dabaalnimada u sheegay an dabaal maahay ani marka yani waxaas ku mashquulad wanaagga kheer ku mashquul.
Mashquulin.
Shaytaanka walaalayaal wuxuu rabayaa waxay tahay in uu dhexdiina xumaan iyo caro iyo dhibka ka shaqeeyo.
Khaasatan Sheekh Cumar, wadamada aan ku noolnahay waa wadamo Oroba iyo Amerika degan iyo wix lamid ah oo yani wadamada wax loo baahan yahay waxay tahay inaan tusno akhlaaqda iyo dabeecadda Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, inaan ka nimid madrasada iyo inuu macallin noo yahay, inuu tusaale noo yahay, tusaalaha ummadda, tusaalaha farxadda, macalinka farxadda, macalinka jacaylka, macalinka naxariista, macalinka bashbashka iyo barwaaqada, wix lamid.
Yani sheekh Sax. Allahumma salli wasallim Allahumma salli wasallim calayh.
Nabi sal slam inaan dadka ula dhaqano dabeecad wanaagsan, runta, amaanada, daraska inaan xaqiisa aan siino, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, wix lamid ah, dadka inaanan dulmin. Laakiin hebelow hebelaay hadda kaadash hebelaay dharkaan ay watay saas maanta ay soo fiiris bero soo fiiris saasa laga wadaa.
Ma aha akhlaaq wanaagsan isagna mara Abubakar oo inkastoo daqiiqadaha maasha Allah lagu tagay dhamaatay.
Waxaas ma inaan ku mashquul walaalayaal. Tahay.
Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Ilaah subxaana wa dhammaanteen dabeecad wanaagsan Ilaah subxaana kuwa qaatan.
Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Aamiin, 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 aamiin.
Bihada billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum
Calaykum asalaam warahmatullahi.